أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, waxaan halkan kusoo gudbinayaa waxa weeye fariimo ku socda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka halgamayaasha ah ee kacdoonka wada, Garxajis ilaa iyo waxa weye maxaa Gedo, Koonfur Galbeed iyo waxa weye Hiiraan iyo maxaa ku dhaha SSC, kacdoonka ka socda runtii dulmidiidka ayaan insha Allah waxa aynu rabnaa inaan la wadaagno aragtideenna. Runtii haddii aan waxa weye isku dayo bal inaan iftiimiyo, ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay cadow bay leedahay, saddex cadow ayay leedahay. Saddexda cadow ee ay ummadda Soomaaliyeed leedahay waa Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo maxaa ku dhaha Muuse Biixi, oo shuraako ah oo u shuraakoobay ummadda Soomaaliyeed dhibaatayntooda iyo waxa weeye xasuuqooda iyo waxa weeye maxaan ku idhahday runtii xaraashkooda. Sidaa darteed dhammaan waxa weeye dadka Soomaaliyeed gobol kasta ay joogaan iyo degmo kasta ay joogaanba waxa saaran mas-uuliyad in dalka iyo dadka iyo diintaba la badbaadiyo. Sidaa darteed kacdoonnada socda waxa weeye meelaha kala duwan ka socda waxaa loo baahan yahay dhammaantoodba in la iswaafajiyo oo lagu badbaadiyo dalka iyo dadka iyo diinta. Walaalayaal, waxa weeye waxaynu arkaynaa hadda waxa weeye maxaa kula inuu ka socdo gobolka Sool dagaal qadhaadh oo maalintii bishii hadda toddobaad sii gelaya, oo waxa weye maxaa kula shacabkii la barakiciyey. Waxaynu kaloo og aragnaa in hadda gobolka waxa weye maxaa kula beesha Garxajis ay kacday. Waxaynu kaloo ogeyn in waxa weye gobolka Gedo uu waxa weye isagana uu ka jiray waxa weye duulaan. Waxaynu ogeyn Koonfur Galbeed in iyadana sidaasi lamada uu duulaan ka jiray, oo duulaankii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii Baraawe, kii ciidamada waxa weye maxaa kuliyadda Jaalisiyaad lagu bartilmaameedsaday. Waxaa kaloo isna aynu la soconay in waxa weeye gobolka ama maxaa ku dhaha maamul goboleedka Hiiraan State ee uu hogaamiyaha ka yahay Cali Jeyte Cismaan, iyaduna waxa weye maxaa ku dhaha runtii uu taargad yahay. Dadyowgaas waxaynu leenahay dhammaantoodba waxa weeye waa isku ujeedo, dhammaantoodna waxay doonayaan cadaalad, waxayna ay diidayaan dulmi. Sidaa darteed waxaynu leenahay dulmidiidow, waxa weeye maxaa ku dhaha isku dareen noqo, isku ujeedo noqo. Waxay tahay fariinta aan halkan ka dirayo ee aan waxa weeye dhammaan waxa weeye maxaa ku dhaha dulmidiidyada meelaha kala duwan jooga in ay waxa weeye ku wajahaan kacdoon shacab gobol walba iyo degmo walba. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inaan dariiqii waxa weeye jabhadaha oo keliya aan lagu magaranaysaa lagu dib loogu noqon ee maaragtay dhiigga badani ku daatay, ee burburka badani ka dhashay, ee waxa weeye dhibaatooyinka badani maxaa ku dhahday ilaa iyo maxaa ku dhahday 33 sano aynu xanuunkoodii la taahayno iyo maxaa ku dhahay cawaaqibkii aynagu dhaawacyadii aynagu reebeen, oo ay ka mid yihiin Muuse iyo maxaa ku dhahay Xasan Sheikh iyo waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxa weeye maxaa ku dhahay dhammaan dadka horgallada ah, waxa weye maxaa ku dhahay ummadda Soomaaliyeed afduubka ku haysta, gobol kasta ha joogeen, degmo kasta ha joogeene. Sidaa darteed waxay tahay fariinteennu aynu u la wadaagayno dhammaan dulmidiidka meel kasta ay joogaanba kacdoon shacab. Waxa weeye power, awoodda ugu weyn aynu haysanaa waa shacabka weeye. Waxaa loo baahan yahay dadka shacabka ee dulmidiidka ee waxa weeye meel walba xuquuqdoodii waxa weye maxaa kula doonaya inay xaquuqdii maxaa kula muwaadinimo ee xorriyadeed ee cadaaladeed ee nololeed ee nabadeed waxa weeye ay ku doonayaan meel walba inay ka kacaan oo shacabka la active gareeyo, oo sidii waxa weeye kacdoonkii buluugga ahaa ee ka dhacay gobolka Sool astaanta quruxda badan Koonfur Galbeed ay waxa weeye maxaa ku dhahda ay maxaa ku dhahda kaa qaadato, hir ma garanaysaa Hiiraan State inay kaa qaadato, Gedo State inay kaa qaadato, Garxajis State inay kaa qaataan, gobolka Soolna inay sii wadaan ilaa iyo intay meesha ay ugu dambaysa ay ku socdaan ay gaadhayaan. Waxaynu u baahannahay ummaddii Soomaaliyeed ee la kala qaybiyey, ee la kala qoqobay, ee gidaarada laga dhex dhisay qabyaaladaysan, dib in ummaddii laysugu baadi doono midnimadeedii.
Walaalnimadeedii, wadajirkeedii, waxa weeye maxaa ku dhahay in aynu wada doonno ayaa loo baahan yahay. Sidaa darteed waxa weeye dhallinyaradu waxa weeye waa maxaa ku dhahda waa geesiyada gobi ku faanto. Dhallinyaradu waa xoogga ummadda, dhallinyaradu waa aqoonta, dhallinyaradu waxa weeye waa badbaadada ummadda. Si aad og tihiin, waxa weeye ambiyada waxa raaca waxa weye maxaa ku waxa ugu badnaa waxa weeye waa dhallinyaro weeye. Wax ka isbeddelka waxa keenaana waa dhallinyaro weeye. Ummadda ay dhallinyaradu u hagaagto baana hagaagsan. Waxaynu u baahannahay markaa dhallinyaradu gobol kasta iyo degmo kasta iyo maxaa ku dhahday goob kasta oo dalka ay joogaan kacdoon iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo isku maxaa ku dhahda duruuf ah. Waayo waxa dulman dhallinyaradaa dulman, waxa dulman hooyooyinka Soomaaliyeed baa dulman oo xuquuqdoodii waxa weeye muwaadinnimo iyo tii ubadkoodaba aan lahayn 33-kii sano ee sidii dowladdii dhexe ay u burburtay. Hooyadu iyadaa wax walba ahayd, iyadaa maxaa ku dhahday waxbarashadii ahayd, iyadaa noloshii maamulaysay, iyadaa waxa weye maxaa ku dhahday hooyo iyo aabeba ahayd. Noloshaasna waxa keenay burburkaa keenay. Waxaa loo baahan yahay in laga baxo. Sidee looga baxaya? Sida looga baxaya waxa weeye in kacdoon shacab oo waxa weeye xumadiida oo dulmidiida oo gobonnimo doona oo midnimo doona oo soomaalinimo ah in meel walba laga abaabulo baynu doonaynaa insha Allah. Taa ayaynu ku xoojinaynaa oo aynu ku adkaynaynaa beesha Garxajis, oo aynu ku adkaynaynaa beesha reer SSC, oo aynu ku adkaynaynaa beesha reer Gedo, oo aynu ku adkaynaynaa beesha reer Hiiraan, oo aynu ku adkaynaynaa beesha maxaa ku dhaha maamulka Koonfur Galbeed oo isagana aynu ognahay duulaan in lagu yahay. Insha Allah waxaynu wax iska weydiin doonaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaynu wax iska weydiin doonaa, aynu ka hadli doonaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan u rajaynayaa taladaas waxa weeye kacdoonka buluugga ah ee meel walba aynu ka dhigayno waa in la qaato, waana in shacabka la kiciyo, waa in qowlaysatada maxaa ku dhahday ee shisheeyaha kalkaalka ah ee dabadhilifyada ah ee munaafiqiinta ah meel aynu joognaba waa inaan uga soo wada, waa inaan maxaa ku dhaha uga soo wada jeensanaa, waa inaynu gacan bira iskaga qabanaa, waa inaan ma garanaysaa maxaa ku dhaha rabitaankeennu u shaqeeyaa. Waayo dalka hantiilayaasha dalku waxa weeye waa shacabka weeye. Waxa kale ee waxa weeye magacyada la baxay, gobolku doona ha joogo, degmadu doona ha joogo, waa shaqaale. Qofka shaqaalahana dee waxaa ku filan waa shaqadii waan ka eriyay baa ku filan. Markaa shacabku waa inuu noqdaa hantiile, waana in loo diyaariyaa. Dhallinyaraduna waa inay fahmaan iyo gabdhaha Soomaaliyeedba waa inay fahmaan inay hantiilayaal yihiin. Wixii aan u cuntamina waa inay diidaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waxa weeye inuu Ilaahay subxana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ee shariifka ah u badbaadiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Allah idin wada barakeeyo. Wa sala Allahu caleyh wala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.